الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحباب في الله، موضوع maanta noo soo doornay insha Allahu tacaala oo ah kalsoonida. Kalsoonida ayaan xoogaa ka yartaa taaban doona. Waa mowduuc aada iyo aada u weyn oo noocyo kala duwan kala leh oo asbaab lagu dhiiragelinayo, asbaabta keenaysa kalsooni darrada iyo waxoo dhanba ka sheekeynaysa, laakiin in yar baan u qaadan doona insha Allah haduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan ku horreysiiyo, kalsoonidu maxay tahay? Athiqa binafs maxay tahay? Thiqadu tahay, thiqadu waxa weeyaan buu ku yidhi matlab yumakin alafraad min alwusuul likathiir min alumuur fi xayaatihim. Waxa weeyaan dalab u fududeynaya oo hirgelinaya dadka inay gaadhaan umuuro fara badan noloshooda ku saabsan, oo u hirgelinaya inay mataqaanaa kaga midho dhaliyaan targetka, ahdaaftii doonayeen ama ujeedooyinka u socdeen ay rajeynayeen. Waxay tahay macnaheedu waxa weeyaan awoodday kartidu insaanku u leeyahay iyo mataqaanaa tamartiisa nolosha ku leeyahay si uu u helo ama uga gudbo dhibaatooyinka soo hor imanaya, hor waajahaya. Marka insaankaas hadduu waayo kalsoonida naftiisa u leeyahay, hadduu waayo, ma awoodi karo inuu gaadho meel mataqaana wuxuu haybsanayay iyo wuxuu doonayay ama rajooyinkiisi iyo waxyaalo ku riyoonay, riyadiisii dhab ka gaari kari maayo, mana heli karo inuu naftiisa wax ka bedelo oo mataqaanayay wax mataqaana afdala, nolol wanaagsan oo taa ku jira mid ka fiican heli kari maayo haddii uu leeyahay kalsooni darri naftiisa u waayo. Markaas hadday intaa kaga baxno idhaahno, haya, maxay tahay noocyada kalsoonidu? Maxay loo kala bixinayaa anwaacda kalsoonidu? Laba nooco asaasiya jira buu ku yidhi, laba qaybood oo asaasiya ama laba noocood oo asaasiya jirta oo dadka lagu kala garto dadka naftooda ku kalsoon. Kuwa naftooda ku kalsoon baa laga hadlaya imika. Markaas maha kuwii waayo kalsoonidaba, laakiin kuwa naftooda kalsoonida u qaba laba qaybood buu kala baxeen, laba noocood bay kala baxeen. Kow, kalsooni mutlaqa oo nafta qofku si mutlaqa oo dee mataqaanaa xadba lahayn naftiisa ku kalsooni, kalsooni dhammaystiran, kalsooni xoog badan oo mataqaanaa shakiba aanan soo galaynin inuu insaankaasi uu gaarayo qudradiisa, ku kalsoon naftiisa ku kalsoon yahay, wuxuu doonaya, wuxuu haybsanayo dhan inuu gaarayo, inuu muwaajahad u sameyn nolosha waxyaalaha adag ee ka hor imanaya, inuu si mataqaanaaye xoog leh oo noo cabsi lahayn oo mataqaanaa labaclabac lahayn inuu ka hortagi karo, uu waajihi karo masaacib ka hor imanaya, oo mataa ilaa intuu ka gaarayo najaaxu doonayay. Hasiimad iyo wuxuu ku khasaarayna ma kalsoonidiisa naftiisa ma baabi'inayso. Waa marxalad uu kasii gudbayo, kasii dhiganaya. Wax kastuu doonayo target hadduu xitaa u hirgeli weydo, uu kusii wadaa, niyad jab ku dhaman maaya naftiisa, mataqaanaaye kalsoonidii ka dhiman mayso, maya, wuu kusii wadaya ilaa intuu ka gaadhay buu ku yidhi. Mawaaqifka adagoo dhanna shaki ma ka gelinayso naftiisa, shaki iyo qudradiisa awoodiisa ma ka gelinayso. Taas waa qofkii maxaan ku rahdaye thiqada kaamilka mutlaqa naftiisa ku lahaa. Laakiin thiqo kalaa jirto, qolo kale ayaguna kalsooni naftooda u leh, laakiin kalsoonida ay naftooda ku leeyihiin waxay tahay muxadada bay tahay, way xeeran tahay, xuduud bay leedahay, muxadada binafs. Yacni qofka waxa laga yaabaa inuu mataqaanaaye marmarka qaarkood shakhsigaas inuu awood u leeyahay qudraadkiisa marmar, marmarna uu shaki kasoo galo, marar kalena. Marka wuxuu xaawilaya qofkaas markas wuxuu ku jira inuu naftiisa garto, uu awoodiisa u garto. Marka marba uu tijaabinaya, marba uu ikhtibaaraya, marba mowqifyo mataqaanaa kala duwan ayuu ku tusaale qaadanaya oo ku eegaya ileen intuu mataqaanaaye hubsado, uu qorto kalsooni naftiisa ka tahay. Marka qofkaas naftiisa uu dhisaya, binaa buu ku jiraa. Markastoo mowqifyada naftiisa ka hor timaado, dhibaatooyin waxay ka hor yimaadeen, caqabaad iyo dee mataqaanaa najaxu gaadhaba, naftiisii muxuu sameynayaa? Wuu horumarinaya, wuu dhisaya, dhismadii weli ku jira. Marka subxaan Allah, dadka laftooda waa kala nooc bay noqonayaanoo maxaan ku dhahdaye mafhuumka u yaqaanaan thiqada ayaa xitaa kala duwaya. Thiqada mafhuumka dadka u yaqaanaan waxay soo muujinayaan mas-uuliyadda naftooda ku sugan iyo awoodooda, qudradooda inay gaari karaan umuurahay doonayaan ama in mushkiladaha ku wajahaysa inay xaleynayaan. Dadku waxay marayaan marxalado kala duwan oo mataqaanaaye caqabad iyo wax kastaba ka hor iman karto, laakiin si uga gudbo ayuunbaa cadaynaysa maxaan ku dhahdaye heerka kalsoonidiisa naftiisa ku sugan tahay ama xitaa dadka agagaarkiisaba. Ilana dadkiina isku kalsoonaadana waa la doonayaa, qofkii familigaagii ama dee odaygaagii ama ilmahaagii ama asxaabtaadii kalsooni in laisku qabo. Qowlka dadka qaar baad hadalka ku hadlayo aad belief garanaysa, aad rumaynaysa, laakiin markuu ficilkiisa sameeyo ay kalsoonidii meesha ka baxaysa.
Waayo ismay lahaanin hadalku ku hadlay iyo ficil kula yimid ismay yeelanin, way kala duwanaatay. Marka qofku in mataqaana qowl iyo ficilba lagu kalsoon yahay ayaa meesha looga baahan yahay. Marka haddaan waxoogaa ka yar taataabano oona sii badnaysana kilibka aad u dheeraynin, tilmaamaha lagu garanaya insaanka naftiisa ku kalsooni qaba ilaa iyo 8 qodob bay ahayd, ilaa iyo maxaa kale 3 4 qodob soo taataabto. Waxa kow, qofka insaanka naftiisa ku kalsooni lahi waxaa lagu gartaa inuu garanayo ahdaaftiisa iyo dariiqadu ku xaqiiqin lahaa. Waayo insaanka saan usoo sheeganaya naftiisa ku kalsooni ma sugayo inay dad kale qeyrkii ay u sawiraan ama ay u qoraan khariidad mataqaanaa khad xayaadkiisa ah, ay u yidhahdaan waxaanad u baahanta inaad samaysid, halkaan laga yaaba inaad yani u xadidi maayaan, odhan maayaan waxaa sameeya si mataqaana natiijada uga gaadho. Maya, qofkaas ku kalsooni isagan baa is og ya macrifada naftiisa uu yaqaanay iyo shakhsiyadiisa, dabeecadiisa uu garanayo, waxay doonaysa uu garanayo, isagoo maa noloshiisa u sawiranaya khadkii qaab ku noolaanayo. Kama anahu muqtanac, wuxuu qanacad kaamila ku qabo, uu garanaya inuu awood leeyahay inuu gaadho wuxuu naftiisa doonayso, taasuu karti iyo tamar uu ku gaadhayo la siman inuu ka fogaado hadalada macmacaana mataqaanaya dhaldhalaal kale ee ku meereysanaya raje iyo amar, waan rabaa iyo waan doonaya, taasoo ardan waaqaca ah ana mataqaanaaye kuba lahayn, mataqaanaa xaqiiqad ku lahayn. Waayo waan raba, dadka qaar waqtiga kulma, waan doonaya, waan jecel, waxaan sameyn, waxaan sameyn, laakiin ma ka gaadhan, makana kumana gun gaadhaan, waayo waa afka uun, ficilka may keenin. Waxaa lagu garta qofka kalsoonida badan naftiisa u leh. Qodobka labaad, itikhaad alqaraaraat adhaatiya, qaraaraadka daatiga naftiisa ku saabsan isaga qaadanaya. Huwa laysa bixaaja, uma baahnaa ra'yiga dad kale ila taliya, ra'yiga dad kala tashadaha, laakiin haddana go-aanka u dambaysta ah isaga qaraarkiisa qaadanaya, laanu dadka way kala duwan, dadka aaraadooda kale way kala duwan tahay, isagaana og wixii naftiisa u munaasiba iyo waaqiciisa iyo shakhsiyadiisa u munaasiba. Dadka kalsooni naftooda u lehi waxaa lagu gartaa kale inay tajaahulaan salbiyat alaakhariin, dadka kale negatifkooda iyo salbigooda iyo mataqaanaaye ridka ku ridayaan uu ka gudbo qofkaasi. Yacni qofkaas isku kalsooni wuxuu iska mid dhigaya naftiisa, wuxuu ku matalaya inuu la mid yahay markab, yaa markab badda saaran, oy badda saaranoo aanan ka baqanaynin mawjkaas iyo dabayshaas halka ku wado daa'iman, waayo lan wuxuu ogyahay inuu goonaya inay gaarsi, inuu doonayo ku gaadho uun xeebtii badda ku jirto, dabaysha a riixdo, mawjku a qaado, mawjku a dejiyo. Waxaan ujeedaan leeyahay targetkayga waxa inay markabkan dantan ka leeyahay waxa weeyaan inuu gaarsiiyo xeebtii, laa akthar min dalik. Wax kale ila markabku muu ka gudbayaa, muu kula soconayaa, uu magaalada kula galaya? Maya, wuu ku waday, wuu ku qaaday, waa doontii hooy ku qaaday, badii ma kula dhaafisay. Laa akthar min dalik. Kama ana alwaathiq buu kuri, qofka waafiqihi bidaruurati shakhs wuxuu yahay qof dakiya buu yahay, qof daruur, qof dakiya buu kuri, laa yajidu laa yujiid radd alisaa'ati bal yamtalik mahaarat atajaahul calaa muxuu ku yahay calaa usuuliha. Qofkaas wuxuu leeyahay fariidnimo, dekinimo maskaxiyan yaa fahmad u leeyahay, inuu mataqaana karti u leeyahay, kuma celiyo xumaanta xumaan lamida kuma sameeyee, wuu iska dhiga tiraa, wuu iska noorgareeya. Marka intaasaan kusoo joojinaya, wabillahi towfiiq. Ilahi subxana watacaala kalsooni dhammaystiran lafeenan ku meel gaarno adduunya aakhiraba Ilaahay ayna siiyo biidni illahi tacaala. Waxaan koley kasoo qaatay mowduucani mowqic la yidhaahdo maxaa mowduuc oo akbar mowqic luqa alcarabiya maxaa ku dhahday fi internetka ah. Ilaahay idankii waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano oo in awlaadeena yarana ku barbaarino. Marmarka qaarkood waxbaa inaga hoos baxsanayo, inagoo hoosta waxbaan hagaajina, waxbaan yar xumaynaa. Marka aynu isku noqono nafteena kalsooni aynu leenahay iyo awlaadeena iyo zawjkeena iyo dee familiga dadka nagu xiran oo dhan. Waa kalsoonidu waa qaab qodob aad iyo aad u muhiima nolosha. Haddayna kalsoonidu ka dhimatana dee waxa loola wada joogaaba khasaare noqonaysa marka mujtamacii iyo dadkii oo dhan. Wabillahi towfiiq. Waxaan khaldan nafteeda shaydaan, waxaan saxan Ilahay towfiiqiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.